Oo leedahay inankaan yaan loo kala harin. Horta inankaas Ilhaan iyadaa shaambadisay. Ina ag timaadana may ahayn, iyadoo Soomaali hore u kala qaatay. Shalay reer Somaliland waxaa ku sheegaysay dad Soomaali sheegta. Hadda ereygeedaa dib u eega, waa erey aad u adag. Ma reer Somaliland baa Soomaali sheegta, mise waa dadkii Ilaahay kasakowga Soomaali lagu bartay? Waa erey aad u xun. Ilhaan shalay Soomaali o dhan baa codaysay. Intay soo fadhiisato jirta dad Soomaali sheegta, iyadoo reer waqooyi la hadlaysa. Meel kasta way taallaa. Qolada Hawiye haddaba way soo qaadatay, xiniintoodii way soo fuuleen. Qolada Hawiye waxay annaga maanta inoo soo martay waa argoosanayna. Ninka cade maayarkii waxay yidhi waaba nin annagaaba waa argoosanaynaa bay yidhahdeen. Shalay baa kayagii laga hiibiyey, annana waa ka hiibinayna. Nimanka Ogaadeen kala yidhaahdaana weliga waa markaa ka horreeyey Ogaadeen markhaati saxa furay. Ogaadeen waa markii horreeyaan arko Ogaadeen cadaali noqdayba. Wariha Daarood bay ku yidhahdeen shalay maxaa nimanka Hawiye ku samayseen? Hawiye bay raaceen. Ogaadeen waxay Hawiye u raaceen baa hadda idiin sheegaya. Intaraskooda ku jira, ra'iisul wasaaraha ku jira. Aduu haddaad reer Somaliland tahay, halkee bahasha kala haysataa? Weliba dadkeena reer Maraykan baan rabaa in aad arrinteeda lagu gudbiyo. Aduu macalqarannimadaadu halkay ku jirta garan maysid. Wax badan halkay ku jiraan garan maysid. Waan arkay dad baa weli YouTuber ah. Inanka maxay baanu nahay, maxay kalaanu nahay, maxay kalaanu nahay? War baashu xayn way dhaaftay. Hawiyaa ka Ogaadeen baa Daarood ka leexday oo ra'iisul wasaarahoodii taageero yidhi ninka Hawiyaan taageeraynaa. Hawiye ficilkoodii xumaantii lagu sameeyey baanu ka xaal marinaynaa. Aduu nin waxaa tahay reer Somalilander ah. Maxaa kuu dana? Waxa kuu dana adigu waxaan anu aqoonsi ka rabaa waa Trump. Maayarka oo Trump taageeray baan taageeraya. Weliba waxaan leeyahay xafladda ugu weyn si degdega ugu qabta intaan Khamiista codaynta gaadhin. Qofku waa inuu waa in reer Somaliland ilaa imika dantaada iyo danta meeshaad ku jirto iyo halkaad u socoto 40% garan maaya. Waa afartankana waalay. Iminka qaar halkan bay noo soo wada galeen. Waxay ku leeyihin waa inaan Soomaaliyeed. Anu maxaa shalay Soomaali shalay meen anu qof Soomaali imikadan lahayn. Dhibta laygu hayo ilaa 88 laygu soo hayo. Miyaa dareemi kari lahayd idinkoo sheeganay Somaliland? Anuu hadal xun kuma odhanayo, laakiin muslimnimo ninkaa kugu dhaqayn muuminimo khaasa gaal maxasta ku dhowro magastaa dhama. Anu Trump baan la socdaa haddaan Somaliland ahay. Madaxweynaha Trump, Donald Trump, ciduu taageeraan taageeraya. Reer Somaliland taasaan ugu baaqaya. Ficilkana yeesha. Anu Trump baan ka rabaa inuu bishaa 12aad igu dhawaaqo ictiraafkayga. I don't care, aniga waxba igama gelin. Aniga waxba Daaroodna igama gelin, Hawiyena igama gelin. Iyagu hays haystaan. Laakiin anigu Donald Trump ayaan taageeraya cidda uu taageerayo. Waa dantayda ay jirtaa haddaan Somaliland ahay. Waana fursad aad xukuumaddiina kusii taageeri kartaan haddaad taa muujisaan reer Somaliland. Oo Minneapolis ku soo dhaweysaan maayarkaa uu wato Trump. Ood xaflad qabataan oo qarannimada Soomaaliya, calanka Somaliland kusoo dhaweysaan. Waxay noqon doontaa wax wixii aynu doonaynay sii xoojisa. Laakiin haddii beenta Ilhaan aad raacdaan, Ilhaan waa tii aakhire noo dirtay. Somaliland idinkaa u dhameeyey. Qof Somaliland darow calankaaga qaado, ninkaa referee taageer, ninka cad taageer. Way danteeda ku jirtaa. Adduunku waa interes. Muslim muslim waynu wada nahay. Muslimka iyagu Daarood ima xisaabinaya inaan muslim ahay, Hawiyana ima xisaabinaya. Ilaahay baa dhammaanteedna wada xisaabinaya. Laakiin adduunku waa interes. Qof.
Oo Somaliland oo maanta gobolkaa jooga, rag iyo dumar, Minneapolis jooga, waxaan kula talinaya inaad taageertaan ninka cad, sababtoo ah waxaad ku taageeraysaa dantaada kugu jirta. Madaxweynihii Maraykanka taageeray. Madaxweynaha Maraykanka waa ninka Hawiye iyo Daaruqo la dagaalamaya lii Somaliland ma ictiraafi kartid. Aniga Trump halku maray danteedii ugu jirtaa. Ha. Soo wada dhawaada. Soo dhawaada.
السلام عليكم.
Oo dadkan ilaa soo wada qala haddana yaa ayaa maxaa keligaa markaa soo Hadda toddobaan soo qabtay.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Ee waran Mujaahid?
Khayre.
الحكيم. يا عبد الحكيم.
الله خير.
آه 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 يا حبيبي.
كيف حالك؟
يا حبيبي.
اوه يا عبد الحكيم.
ما شاء الله، الحمد لله.
good. شكرا عبد الحكيم، شكرا.
يا ما شاء الله، ما شاء الله.
Long time حكيم، long time.
Long time, my friend.
شكرا شكرا.
Ninkan waa saaxiibkay, waa nin ka soo jeeda, waa nin sunniya, alxamdulilaahi, ما شاء الله, waana saaxiibkay, waa nin sunniya.
صباح الخير.
See you عبد الحكيم، see you.
See you, my friend. See See you, my friend.
Thank you, thank you. أخي السلام عليكم أخي.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Ninkan saaxiib baan nahay, waa Maxamed, waa nin Algerian oo sunniya, saaxiibnay. Ku soco, Maxamedow.
Mujaahid, horta nin weyn baa too. Waxaan ku horta aad baan ku taageeraa marka meelaha kaa daawanayo niyow dee. Horta nin dhalinyaraa baan ahay oo dee adna nin weyn way aragaad marka. Horta waxaad aad iga dhacdaa. Somaliland markaynu nahay ciddan ina ictiraafaysa.
Yaa.
Somaliland markaynu nahay ciddan ina ictiraafaysa ee ictiraafka ina siinaysa.
May, adu cidda adu haysata sheeg. Aniga tobigayga hadduu yidhi adu mataaradu haystaan ku ictiraafaya.
May, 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 anigu Soomaali ma sheegayo.
Cidda ku ictiraafaysa dee adeer maad baraha bulshada ku jirin ood wararka iyo liiska daawan.
Aad uma daawado inta badan.
Anigaa kuu sheegay, cidda ictiraafkaa kasoo horjeeda waa Hawiye iyo Daarood. Runtaaban ku siinayaa bade, nadkaaban kuu dhiibaya.
Okay, waan garta.
Ha, haddaad taageeraysi, haddii kaleba waa intaa kuwa kaasoo horjeeda.
Waa sax.
Ha, waa intaa adeer, waa intaa. Ha. Marka waxa weeye, qofka bini'aadmigii reer Somaliland waa inuu gartaa halka dantiisa ku jirtay, halkaana ku jirin. Horta meesha Maraykan waa lagu kala dhaqaaqayaa. Reer kixin in loo baaha dhan qofkiisa soo saari doona ma jirto qof dambe. Arrintaasna waxa baabisay inanta laga Ilhaan, waayo waxaa ku baabisay in Hawiyaa oo reer Galmuduga oo lasoo sharaxay ayay ka raacday gabadha Hindiga, iyadii Cumar kan imika sharaxan baa ka raacay. Halkaasay Soomaalinimo cid wada doortaa ku baabaday. Annagu marka horeba Soomaalida waxaanu ka guurnay 88, waxaanu ka guurnay 91 un Somaliland taydii dib ugu noqonon boorkayga halka ka jirno. Marka waxaan u sheegayaa in ilaa xalay waxaan arkay dhalinyara Somaliland oo TikTok ku jirta oo iska qiiraysanba. Waa qaar aad soconaysa malaa cid wax usoo sheegtayba weligoodba may arag. Cumar kaan wadanaa waa Soomaali, fucking Soomaali. Soomaali muxuu sheegaya? Cidda xukuumadayda la dagaalamaysa waayo Ilhaan tan u ololinaysa waa tii shalay igu lahayd dad sheegta Soomaali ayaa Soomaali kala qaybinaya. Maanta halkaas soo fadhiisata waxaa leeyahay Soomaali dadka ugu codeeya. Inanka adaa shaambada ku dhuftay, adaa gubay, adaa aakhiro u diray. Ilhaan gacanteedu inankaas ku baxay. Reer Ilhaan cid aanay la dagaalamin ma jirto, oo inta Soomaali dooratay ayaa haddana kula dagaalantay magac laga daaroodnimo, iyadaana dadka dishay. Weliba daarood kuma jira, waa reerka Hartiga lagu dhahdo. Waxay ku koraan xilalka magaca Soomaaliyeed, waxaana ku dagaalamaan magaca Harti. Taasina ma soconayso.
Maanta waa laydinku fahmay, macluumaadii ma idin fahmin. Markaa iisii sheergareeya, iisii fogeya. Waxaan leeyahay qof kasta oo maanta Somalilandera oo Minneapolis jooga, codkaaga qofku odhan doona hadhow dad Somaliland sheegta, dad Soomaali sheegta ha siin, qof Ilhaan wadatana ha siin. Shalay baynu lahayd qof Soomaali sheegta oo maanta la qurux badnaado la fiicnaa, ma dhacayso. Innagu Somaliland haddaynu nahay, danteenu hal qof bay ku jirtaa. Innaga Trump wuxuu taageerinu taageerina. Bal horta ereygaa aada u qaata. Innaga madaxweynahanu ictiraaf ka sugaynaa waa Trump. Halku maraynu maraynaa haddii reer Somaliland. Aniga kan Daaroodna ictiraaf ima hayo, kan Hawiyana ma hayo. Waaba intaa saaw, waaba inta la dagaalamaysa ee Somaliland ee meel kasta garaacaysa, ee wasaaradda arrimaha dibadda ka hor mudaharaadaysa, ee meel kasta garaacaysa. Waaba labadaas. Anuu labadii midna u hiilin maayo. Anigu waxaan u hiilinayaa nin qofkii Trump wata. Waa aniga danteeda ku jirta haddaan Somaliland ahay. Qof kasta oo reer Somaliland, inagu dhexdeenu qabyaalada ka baxsan, waxaan idinku mar walba idinku boorinayaa meel kastoo joogtaan. Waxa inoo soo iftiimayaa waa ictiraafkeeni. Bisha 12aad baynu eegayna. Qofka inoogu dhawaaqaya waa Trump. Ciduu wata baynu taageerayna. Intaa ma isla fahmi? Cabdiwaasac waan kaa qaaday. Intaa aan isla fahan, ninka dadnimadaada iyo jiritaankaaga iyo waxaan ku uri dhalashadaadaba diidan, adu seed ku taageeraysaa? Maxoolaad nationalitigaygu ninka diidan, ma qofka diidan ka waran ee igu leh dad Soomaali sheegta, ee ii guuri waa inaan Soomaali ahay oo weliba British Somaliland ahay, ee igu leh dad Soomaali sheegta waa dad nationalitigayga aan ogolayn, ayaa maanta halkaas kusoo fadhiista, ayaa markaa ku leedahay Soomaalinimaha lagu doorto. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan fariin kasta isku dira. Hal cod waa inaanu qof kale inooga leexan. Ninkaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wato ayaynu dhammaanteen wada taageeraynaa, codkana siinaysaa. Waxaana inoogu jira ictiraafkeennii iyo qarannimadeennii iyo jiritaankeenii. Qof jiritaankeena neceb ciduu doono muu haado, muu walaalkeen haado, ma yeeli. Ha noqonina dad Soomaalinimo lagu dido.
Oromoo itti dabalanii mire.
Itti dabalan hin jedhu akkaataa.